Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Musaa la yidhaha walaal.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Hore Allah baa mahadda iska leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo gebi ahaantoodba sida ay ummadooda ugu heelan yihiin difaaceeda, naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka sokow, waxaa halkan ila jooga maxaabiis dagaala Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan nin geljiraa buu ahaa, laakiin markii dambena wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska ee sideedaad iyo la shaqeynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anigu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba nama gaadhin, guul baan se ka keennay goobihii. Muhiimaddu waxa weeye goobtii aanu uu dagaalku ka dhacay ee ahayd Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo. Siday iyaguba sheegeen labada maxbuusba waa goobtii iyaguna laga soo qabtay, labaduba masaajidka laga soo qabtay. Waxay ku jiraan gacan ammaana, ma nihin dad ciilqabayaala. Annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo Yeelo uu ka dhacayay, annagoo og labadii nin ay qaateen oo weliba geeljiraha ahaa labadaba inay bireeyeen oo wasabyada ay kusoo direen, annagoo taa og baanu haddana waxaanu ognahay ninka ragga ah inuu dhimashana geeyo, nololna geeyo. Iska dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay. Ku takrifali mayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan. Raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen kuwa waxaas sameeyey, weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen, dumarkii way u dhiibi karayeen, laakiin waxay garteen in ay u dhiibaan saraakiisha ay kusoo simaan gacantooda. Waana sida sharciga ah ee goobaha dagaalka loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda, iyaduna waa runtii dagaalka qaybkaa aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Mar walba waxaan diyaar u nahay taaka haddii lasoo qaado inaan laba taaka qaadno, dulmi uma soconno. Waxaanu awoodnaa in aanu meel walba xabad ka ridno, mataqaanay aan dhibaato ka geysano, laakiin waxaana xidhaya waxyaaba badan baana xidhaya, awood la-aan inama hayso, laakiin waxaanu halkaa ku joognaa amar baanu ku joognaa.
Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo wargayga qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB d. Meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, ma garanaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen, waa iga tageen. Dee aniguna dee gaari lama ordeyni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee ma garanaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, ma garanaysaa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheed.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qoladayada.
Adigu ciidanka SBC baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imi.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Faraguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca oo lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka ee Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Fariinta u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Lascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waana lay qabtay, Lascaanood baan joogaa, waana nabad qabaa.
Waa mahadsanta.